Dhallinyaradii beesha Majeerteen ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu xidhay gudaha magaalada Laascaanood kadib markii la sheegay in ay la soo baxeen calanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo ay si weyn u jeclaadeen. Maxaad ka ogtahay dhallinyarada tirabeelka ee kasoo jeeda gobolada si maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, gaar ahaan gobolkaasi Mudug ee lagu xidhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool? Sida la ogyahay, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee uu ku tegayay deegaanadaasi gobolka Sool bari ku yaala ee Laascaanood ay ugu weyn tahay, kuwaasi oo sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan islamarkaasina ay qayb ka qaadanayaan soo dhoweyntiisa. Laakiin sirdoonka maamul goboleedka Soomaalida Puntland ayaa ku fashilmay ayay haatan leeyihiin inuu ka hortago safarkaasi. Kadib calankii Somaliland ayay isticmaalayaan, islamarkaasina waxa ay si gaara u bartilmaamseen dhalinyaro ka soo jeeda dadka deegaankaasi oo ku sugan gudaha Garowe inay qaataan calanka Somaliland, gudahana u galaan magaalada si lagu magacaabo Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuqaaladii ugu dambeeyey weliba sidoo kale xogihii ugu layaabka badnaa halkan ka daawo.
Nimo halka laga gaadhay eeg, waxbaan idiin bayaaminayaa. Garow waa laga soo duulay, gaari baa lasoo kiraystay, waa lasoo dhaqaaqay. Bacihii waxa weeye la odhan jiraa ila qabo oo calamaantii Somaliland afkaa ka marayaan baa bacihii lagu soo gurtay. Laascaanood baanu tegaynaa baa la yidhi. Cabdow, ma wadataa adu calanka Somaliland? Ha, adiguna ha bac dhan baa wataa, adiguna yamariya waa tegaynaa. Waxaan isaga soo duubaynaa muuqaal baa, waxaanu isaga soo duubaynaa Laascaanood. Muuqaalkaa bastigareemayna si qarsoodiya Laascaanood markaan ugu duubno, Garowaanu dib ugu noqonana. Garowe markaanu dib ugu noqono waa bastigaraynaynaa. Hadhowna waxaan odhanaynaa Laascaanood yaa ku yidhi waa meel SSC Khaatumo? Laascaanood waa meel Somaliland. Inuu calanka Somaliland ka shaqeeyana waxaa kuu caddaynaysa annagaa muuqaalada isaga soo duubnay. Hadda eega, yaa saa inagu samaynaya? Dadkaynu waxa weeye aynu lahayn waa walaaladeen. Anigu gartay Somaliland, Isaaq anigu gartay. Halkaasuu kuu fadhiya, wuxuu ku leeyahay: "Waryaa, iskaansiniyo nin raga Ilaahay ma kaa dhigan, iskaansii." Intaasoo dhan maxaa keentay? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyaanu soo dhaweynaynaayo, wuxuu imaanayaa state ka tirsan Soomaaliyuu imaanayaayo, meel waxa weeye SSC Khaatumo la yidhaahduu imaanaya, dowladda SSC Khaatumo uu imaanayaa. Baa heerkaasoo dhan baa waxaa gaadhay dhalinyartii halkaa joogtay reer Puntlandta ahayd waxay damceenba inay intay deegaanka iyaga yimaadaan yidhaahdaan waad iska ciyaaraysaan. Hadda eega inaadeen bahasha fogaatay, bal ila eega, idinkula fiirsada. Dhalinyartii waan ka qabtay, waan hahayaa. Horta Ilaahay idankii dhalinyarta gaadhi baa la dhacay sida caadigaa. Mid yaroo hebelkaha Shariifka la yidhaahdo dhaga balballaaran iyo dhalinyar kale waa xaraysan yihiin sida caadigaa, waa ku jiraan la qabay. Laakiin hal mid inaadan cadownimada intaa la eg maxay ahayd? Calanka Somaliland gaba xitaa gartayba, xitaa haddaad calanka Puntland xitaa intaad soo qaadato aad ku duubto Laascaanood xitaa laba garay, laakiin calankii Somaliland dadkaanu isqa qabanay ee intaasoo wiil ay waxa weeye ay nagaga kala dhimatay, xitaa reer waxa weeye Puntlandow, ma waxaad xitaa garan weydeen xitaa dhulkan iyo deegaankan aad calankan usoo qaadanaysaan? Xitaa dad baa idinka dhintay, idinka laftigiinu xitaa waad ku dhimateene joojiya, xitaa ma garan weydeen? Bahashu way kululaatay, bahashu way kululaatay. Haddaba hal mid baan idiin sheegayaa, hal mid baan idiin sheegayaa. Qadiyadaada waa inaad ku ekaataa. Bahasha waa laisku soo dhuumanayaa. Bahashu ma halkay maraysa ma aragtaa? Bahashu way dhaaftay tolnimo, bahashu way dhaaftay ilma adeernimo, bahashu way dhaaftay waxa weeye waa ina adeerkay, waa waxa weeye Waa tolkan baashu way dhaaftay, waxay maraysaa dhalinyartii reer Puntland intay yimaadaan Laascanood inay yidhaahdaan calanka Somaliland baanu wadanaynaa, muuqaal baanu ku duubaynaa Laascanood dhexdeeda. Hadda eeg halka ay maraysa, eeg cadowtinimada iyo waxa weeye horumarka SSC in laga xun yahay halka ay marayso waa halkaa hal mid. Wallaahi bilaahi tullaahi waxbaanu xeyrinaynay, wallaahi bilaahi tullaahi waxbaanu nidaaminaynay, wallaahi bilaahi tullaahi waxbaanu islahayn waxa weeye waxyaalaha qaar xeeriya, laakiin no way, waynu qaawannahay saaca laga bilaabo, wax aanu xeerinaynaa ma jirto. Haddaad igu diidaysaan, haddaad igu haddii halkaaba ay marayso bahashu oo rasaa waxa weeye bahashu waaba halkaa markay marayso waa xiniya taabasho caadiya. Hadda ma ogtiin halkaasoo kale markay bahashu marayso qadiyada xitaa waa laysla dhaafay. Halkaasoo kale bahashu markay marayso waa toosaa la isku xiniya taabto cad. Yaa saa samaynaya? Miyi dadkii waxa weeye odhan jiray waxa weeye legendis dad wan wanaagsan baa inaga waxa weeye halkii inaga xiga. Haddaba aamin, maanta waxaa la sameeyey dhulkaagii iyo deegaankaagii baa inta la yimaado baa waxaa la rabaa in inta muuqaal la duubto la yidhaahdo dhulku iyo deegaankuba waa meel wax bahalkiya, waa meel Somaliland. Hadda halkay marayso bahashu eeg fogaanta la fogeeyey bahasha. Annagu siyaasad waa isku haynay reer Puntland.
Walaalayaal, waa idin salaamay, maalin wanaagsan.
Siyaasad.
Halkan waxaan rabaa inaan laba erey ka dhaho wiilasha yarkoo Laascanood lagu xiray. Sheekadu waa labo. Wiilka dhallinyarada ah oo aan isku xaafadaha nahay, 7 bilood in ka badan baan daawan jira isagoo meesha caayaya Khaatuma Naas Dheerey minaa minaa. Oo walaalle, Khaatuma Naas Dheer bayba 7 bilood kuu ahaydoo waa caayaysa, maxaa ka doonta? Calaamad su-aal. Maxaad ka doontay? Waaba caayaysa meeshee. Midda kale, meeshan maalinta lagu xirayo maalin ka horreysay waxaad tidhaahday meeshu waa Somaliland, haddaad Xamse keentaan waa Somaliland. Kow, iyaduna waa khalad kale. Meeshu Somaliland walaala ma ahay. Somaliland ayaan hore iskaga tagtay, nimankii lahaa baana haysta. Bini aadanka ehelka ana waxaa fiican inay is-ixtiraamaan, maxay ahayd, ehelka laga xishoodo, magarad. Dadka social mediaha ka hadla oo dhan waa wada saqajaan. Hadduu Dhulbahante yahay, kuwa Dhulbahanto oo badan oo waxaan arkayay Puntland caayaya, iyo hadduu Majeerteen yahay, kuwa badan oo Majeerteen oo Khaatumo caayaya. Labadiinuba wax akhlaaq xun oo edeb daran baa tihiin. Haddaba ka warraba oo akhlaaqdii laga iloobay oo malmalkii laga iloobay oo fooxii iyo laga iloobay unsigii baaba tihiin kulligiin. Annagana nama matelaan kuwan, adinkana kuwa idinma matelaan sida caadiga ah.